Etoobiya siday sheegtay waxay rabtaa marinbiyood, weliba waxay raacisay waa qasab inaan helaa, barya ma aha. Meel kalena kama rabtee, Soomaaliya ayay rabtaa inay ka xoogto. Taana waxaa caddeyn kugu ah Jabuuti oo ay horey dekedeeda u adeegsan jirtay ayaa mar kale waxay ugu yaboohday deked iyo dhul dhan oo ciidamo ay degsato, wayna ka gaabsatay taa. Marka cidda loo socdo oo loo digi dam leeyahay waa Soomaaliya. Eritreyana uma socoto, waa tii hadda dhulkeeda u jartay. Haddaba yuu yahay qofka Soomaaliga oo ay oran kara Itoobiya badda meeshay xoogga uga rabto Soomaaliya ma aha? Qof shaki uga jira miyaa jira? Xitaa waxaa xaqiiqo ah Itoobiya inaysan marinbiyood ay adeegsatay aysan rabin, laakiin dowlado kale ayay wakiil uga tahay in ay qasaan marinka Baabul Mandab oo loo soo marayo xeebaha Soomaaliya. Xitaa Abiy Axmed iyo kooxdiis waxay rabaan Soomaaliya oo dhan inay liqaan, iyagoo aaminsan riyo aabayaashood ay qabi jireen oo ah Soomaaliya waa qayb ka mid ah Itoobiya. Haddaba dadka Etoobiyaanaysan Itoobiya oo sida cadow noogu ah, taariikhdeedana la yaqaano, maxay ku doorteen Masarna ku diideen? Dowladdoodiisu maxay kaloo samaysay oo aan ka ahayn in mandate-ka in loo cusboonaysiiyo Itoobiya ay diiday oo ay Masar booskoodii kusoo dartay? Maadaama ay Itoobiya leedahay dano xuduudeed, haddana ay damaacisay dhulkeennii, mandate-kan markuu ka dhammaado mandate kale u cusboonaysiimayno. Waa intaa waxa soo yeera hadda. Maadaama Itoobiya naga dhexeeyaan dana xuduudeed, Masarna aysan naga dhexaynin dana xuduudeed, maxaad ka baqaysaan? Ma Itoobiya haddii la yidhaha iska baxa inay bixi diido? Itoobiya mandate ku timid, mandate-kaasaana bixinaya. Mise waxaad ka baqaysaa inayna soo weerarto oo fulinima idiin geystay inaa Itoobiya taageertaan? Oo haddaba qof dhulkaagii xoog ku raba kuna soo weeraraya maxaad suganaysaa oo aan ahayn difaacu nafsi inaad iska dhicisa mooye? Qorshaha kale oo haraa muxuu yahay? Waa maxay fulinimadanu? Geesinimaduma marka aad qof walaalkaa la dagaalamaysaa shisheeyaha iskama celi kartid? Ma waxaad nala rabtaa in la yidhaahdo dadka iyagu markay isdilayaan keliya geesiyaal isu ah, caalamka kale markay soo weeraran aan waxba iska celi karin? Aawa taariikhda aabbayaasheen oo ahayd dad aan isdayna mooye idaa kuguma daayo? Waxay kaloo Soomaalida dhahdaa tabaryari difaac iyo dagaal loogama haro. Maxay tahay dowlad hebel anaa diidan oo lama hadli kartaan? Maxaasuu qabo inoo qabay? Ninka ayaa xaaskiisa wuxuu oran jiray ragga kale lama hadli kartid because anaa xaaskayga tahay. Marka erayadaasoo kale heerka inuu nagula hadlo maxay tahay? Kuwa ku haya dagaalka webiga Niil yaan la soo rarin, yaan la soo rarin, muxuu yahay walwalka idinka haya webiga Niil oo aan idinka haynin badeena la dhacayo haddaan kaar kale idinku jirin? Teeda kale, Itoobiyana annaga isku kaaya dirto, dadkeennana kala qaybiso, nabaradeennana danqiso, oo aad adiguna ku doodo yaa nabaradeeda la taaban oo lala hadlin Masar, madawba warmacadan baa laga heesayaa. Xaqiiqatan waxaan arkaa dad Soomaali sheeganaya oo ay gubanayso meeshii Abiy guban lahayd. Sidaan xog ku maqlay, Abiy iyo golihiisa wasiiradii dowladiisoo dhan waxay ka shaqaynaysay bilihii lasoo dhaafay qaacidadii ahayd reer galbeedka oo oran jirtay qofka adigoo awooday inuu isagu isdilo oo isku dirto, adigu ha dilin. Itoobiya waxay ka shaqaynaysaa inay Soomaali isku dirto oo adeegsato intii iyadu imaan lahayd. Marka adigu gacanta Itoobiyaanka ha noqon. Waxay ku dadaalaysaa inay dulmigeeda qaar naga mid ah ku qanciso. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in bulshada Soomaaliyeed hadda soo jeedaan, cid kastoo codka Abiy ku hadashana ay yaqaaniin. Waxaan ka nimid oo na soo martay xilli ay Addis Ababa ahayd xajka siyaasadda Soomaaliya. Waxaana soo martay xilli ay Itoobiya inta Xamar iska imaato ciday rabta xasuuqi jirtay. Waxaana soo martay xilli inta Xamar timaado ciday rabta ka wadato, dekedahana iyadu gacanteeda ku saxiixato ayaana soo martay. Laakiin hadda waynu ka nimid. Waxaase soo dhow xilligii cadowga qaranka loo aqoonsan lahaa cid kastoo lagu ogaado inay gacansaar la leedahay Itoobiya. Soomaaliya guul baanu rajaynayaa inay guulaysanaysana. Qaacidada lagu ogaado waxaa ka mid ah in hogaamiyaasha Itoobiyaanku ooyaan markii Soomaaliya hore u dhaqaaqdo. Wasalaamu calaykum.